Koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 32aad. Waxaa maanta mawduuceennu uu ku saabsan yahay oo aynu soo qaadan doonnaa biidni almawlaa alghiiba wa adraaruha, xanta iyo dhibaatooyinka ay leedahay ayaynu maanta ka warrami doonnaa. Wakhtigan maanta aynu joogno, walaalayaal, xantu waxay ka mid noqotay waxyaabaha aad is odhanaysa malaa muslimiintu way xalaashadeenba, waana macaasida ugu dhibta badan leh ee qofka khasaaraha ku rida ayay xantu ay ka mid tahay. Xantu waxay tahay waxaa caddeeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo saxaabada uu ku yidhi: "Atadruuna malghiiba?" Ma taqaanaan amba ma og tihiin xantu waxay tahay, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Allaahu wa rasuuluhu aclam." Nebi Allow, Ilaahiyo rasuulka ayaa og. Qaala: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah." Xantu waxa weeyaan, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkaaga muslimkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahiyeysanayo oo aanu oggolayn in lagu sheego, inaad ku dhaleecaysid oo aad ku sheegtid weeyaan. Waa shaygii isagoo ku hortaaganba aad kala xishoonaysay inaad walaalka aad ku ceebayso. Saxaabadii ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, bal waxaad ka warrantaa haddii walaalkay waxa aan ku sheegayaa amba tilmaanta aan ku tilmaamaya uu ku sifaysan yahay." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "In kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabta, wain lam yakun fiihi faqad bahadta." Haddii shaygaasi uu ku sugan yahay oo uu ku sifaysan yahay, waad xamatay, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu ku sifaysnayna, waad ku been abuuratay oo kaba sii daranba. Markaa nebigu xanta waxa uu ku qeexay amba uu ku tilmaamay in aad ku sheegtid walaalkaa wax uu karaahiyeysanayo. Shaygaasi ha noqdo shay jidhkiisa ku sugan, amba diintiisii oo aad dhaleecaynayso, amba adduunyadiisii ood wax ka sheegayso, amba naftiisii ood wax ka sheegayso, amba shaygaasi ha noqdo dabeecaddiisii amba qaabkii Ilaahay uu abuuray oo aad ku ceebaynaysid. Shaygaasi waxaa la mid a haddii uu yahay qofka waalidkii ood wax ka sheegayso, amba carruurtiisa, amba gabadhiisa. Dhammaan arrimahaasoo dhammi way soo wada gelayaan. Waxaa xantii soo gelaysa qofka inaad sida uu soconayo iyo qaabka u tallaabsanayo inaad ku ceebaysid amba aad wax ka sheegtid. Waxaa xantii soo gelaysa qofku weji xumadiisa oo aad ku dhaleecaysid ayaa xantii noqonaysa. Dhammaan arrimahaasoo dhammi waxay noqonayaan xan, oo taa nebigu uu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam ayay soo hoosgelayaan. Haddaba xantu waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku xaaraantinimeeyey ee qur-aankuu caddeeyey. Waa la yaab addoonka mu'minkii in maalin walba uu ku tunto aayaadka qur-aankii wixii ay caddeeyeen oo uu iska xalaashado. Waa arrin waxa weeyaan ka khasaaro badan ma garanaya arrintaa. Alla subxaanahu wa tacaala markuu xanta ka hadlaya waxa uu yidhi: "Walaa yaktab bacdukum bacdaa, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu Allaha, ina Allaha tawaabun raxiim." Alla waxa uu leeyahay subxaanah, barhkiinba barhka kale yuu xamanin. Xantii buu Alle ka bixiyey tilmaamo. Waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: miyuu jecel yahay mid idinka midi inuu walaalkii hilibkiisa uu cuno isagoo weliba walaalkii dhintay? Walaalkaayoo dhintay intaad soo dul fadhiisato miyaad jeceshahay in hilibkiisa aad cuntid? Waa xaaladda qofku naxdinta badan yahay marka waxa weeyaan qaraabadiisii amba walaalkii uu geeriyoodo. Haddaba xilli aad u adag amba shay aad u adag oo aad u culus ayuu Alle xanta adkaanteeda iyo xumaanta ay leedahay tusaale uu nagu siiyey. Waxaa Alla uu leeyahay: waa karaahiyeysanaysaan oo ma ogolidin. Mar haddii aanaydin oggolayn inaad walaalkaa oo dhintay hilibkiisa aad cuntid, waa inaad xantiina aad ka dheeraatid. Waxaa aayaddu ay caddaynaysaa sida Ilaahay uu inooga xaaraantinimeeye bakhtiga ayuu kaaga xaaraantinimeeyey xantana. Markaynu, walaalayaal, haddaba dib u noqonno ee aynu eegno xanta iyo sida maanta ay nagu tahay.
Majaalisteenna iyo goobahaynu fadhiisanayno, dadka isu imaatinkooda markaad eegtid, waxaad arkaysaa waxa ugu badan ee dhex maraya dadkaasi isu yimi inay xanta tahay ayaad arkaysaa. Xantu waa shay Ilaahay kaa fogeynaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu cadhoonayo oo aakhiradaadii iyo adduunyadaadii labadaba dhaawacaysa weeye. Shaydaankuna aad buu jecel yahay oo majaalistaa marka uu soo maro xantu ay ka socoto, waxa uu jecel yahay inuu qofkaa u sii macaaneeyo oo u sii qurxiyo si karkaar u weydaarto. Waxaa ku sugan xadiidkii Jaabir bin Cabdilaahi, waxa uu idhi Jaabir ee Imaamu Axmed uu soo saarayey, annakoo nebiga la joogna sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaana soo martay buu idhi dabayl aad u qarmuun. Markaasaa nebigu waxa uu idhi: "Atadruun maa haadihi ariix?" War ma garanaysaan dabayshani waxay tahay? Dabeetana waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Waa dabayl ka timi kuwii mu'miniinta xamanayey, qarmuunkaasna iyaga ayay ka sidaa." Markaa sidaasay u dhib badan tahay walaal muslima markaad xamanayso. Waxaa kale oo ku sugan qisadii saxaabigii la odhan jiray Maaciz ibni Maalik. Maaciz ayaa nebiga u yimi isagoo dembi ku dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan doonayaa in dembigaa layga jaro." Markaasaa nebigu waxa uu yidhi, markaa wuu zinaystay oo dembi zinaa buu ku dhacay, nebiguna muu ogeyn. "Ilaahay dembi dhaaf weydiista," buu yidhi. Afar goor buu nebiga ku soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Markii dambe ayaa nebigu waxa uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Waar waxa weeyaan, ma khamri baad cabtay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, nebi Allow." Markaasaa rasuulku waxau yidhi: "Haddaa miyaad zinaysatay?" Waxa uu yidhi: "Haa." Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadkii buu ka oofiyey oo waa la rajmiyey oo dhagax baa lagu dilay. Haddaba iyadoo xabaashii la joogo ayaa laba nin oo markaas saxaabadii ka mid ahaa ayaa xantay. Waxay yidhaahdeen: "Ninkan Ilaahay wuu asturo, cidimay ogeyn, laakiin maanta isaga ayaa isfashiliyey oo nebiga u yimi oo yidhi dembigan baan galay." Waxaana loo rajmiyey sida ayga loo rajmiyey oo kale ayaa dhagax loogu dilay. Dabeetana rasuulku waa uu maqlayo, uu ka aamusay. Marka meeshii laga tegay waxoogay la socday ayaa nebigu wuxuu soo maray dameer bakhtiyey oo lugta kor u taagaya. Markaasaa nebigu waxa uu ihi: "Waar mee hebel iyo hebel?" Waa labadii nin ee qabriga dushiisa ninka ku xamanayey. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allo, waana kan." Nebigu waxa uu yidhi: "Dega oo kaalaya cuna," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "dameerkan bakhtiyey hilibkiisa kaalaya cuna." Waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, ma suurto gelayso, ma cuni karayno. Bakhtigan dameerka oo aad cuntaan ayaa idinka fiican," buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, "walaalkiin oo aad wax ka sheegtaan. Allaha naftayda haya ayaan ku dhaartay, markii xadkii laga oofiyey maanta isagu jannadii ayuu dhex laafyoonaya, idinkana kiiska ayaa ku jirtaan," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku waxa uu leeyahay inaad bakhtigaa aad cuntidoo weliba dameera oo dameer bakhtiyaya ayaa kaaga fiican walaalkaa inaad xamatid. Waxaa kaloo rasuulka, walaalayaal, loo sheegay nimankii munaafiqiinta ahaa oo inay xamanayaan mu'miniinta ayaa rasuulka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu waa uu la hadlay, waxa uu ku yidhi: "Kuwa Ilaahay carabka ka rumeeyeyow ee qalbigoodu aanu iimaankii aanu deginow, muslimiinta xamanina," buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "oo cawrooyinkooda iyo ceebahooda ha raacraacina. Qofka muslimiinta ceebihiisa raacraaca ee muslimiinta halka ay waxa weeyaan nusqaanta ka leeyihiin raadiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana cawradiisa ayuu dabagelaya. Markaasaa Ilaahay uu fadeexadaynaya oo gurigiisa aakhiro iyo gurigiisa adduunyo labadaba Ilaahay waa uu ku fadeexadaynaya. Waa inuu addoonka muuminkii u ogaado inta uu ku maqan yahay qofka kale cawradiisa ee uu wax ka sheegayo ee uu xamanayo in Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ceebihiisa bannaanka uu keenayo. Waxaa kale oo khatar badan, walaalayaal, qofkii xamanaya inaad la fadhiisato ood xantii aad la dhegaysato, iyaduna waa mid aad u halis badan. Waa inuu qofka mu'minkii uu ka dhiidhiyo oo uu ka xumaado marka qof muslima agtiisa lagu xamanayo arrintaa uu diido. Waxay leedahay Caaisha radiallahu canhaaye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan ku idhi Safiya oo haweenkii rasuulka ka mid ahayd iyaduna: "Nebi Allow, Safiya waxa kaaga filan gaabnideeda ayaa kaaga filan, gaabnidana waabay ku sifaysan tahayba." Markaasaa nebigu waxa uu ku idhi: "Laqad qulti kalimatan low musija biha albaxr lamasajathu." Caayishaay, waxaad ku hadashay, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kelmad haddii badda lagu daro baddaba beddelaysa, oo midabkii biyaha iyo dhadhankii iyo urtii Intaba kelmad beddelaysa haddii badda lagu dari lahaa ayaad ku hadashay, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad isweydiisaa addoonka muuminkaayow, baddii bay xanta kelmaddaa yari ay saa u beddelaysaa, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal adigoo camalkaagu iska kooban yahay oo camalkaagu wax yar uu yahay oo wakhtigaad Ilaahay u cibaadaysata ay kooban tahay, haddaad haddana 24-ka saxan aad ku jirtid, bal khatarta ay leedahay ka warran, walaalayaal. Ma waxbaa kuu hagaagay markaa mise waxbaa kaa xumaaday? Dee camalkaagiiba xantaasaa fasahaadinaysa. Addoonku markaa waa inuu feejignaado oo uu ogaado bahashan maanta laynoo macaaneeye xanta la yidhaahdaa inay khatar badan ay leedahay oo qofka camalkiisiiyo aakhiradiisiiba waxa weeyaan ay xumaynayso. Sidaa awgeed baa nebigu waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey: "Man yadmanu lii maa bayna laxyay wamaa bayna rijlay admanu lahu aljanna." Wariyaa ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo waxaa labadiisa daan u dhexeeya oo carabkii ah iyo xubinka u dhexeeya labadiisa lugood oo xubinkii tarankii ah, labada xubnood yaa ii ilaalinaya oo ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo, oo aniguna anu ballan qaadaa, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannada. Waa labada shay ee addoonku haddii uu ilaaliyo, Ilaahay xaggiisana addoonku uu ka ilaashamayo oo jannada uu ku helayo. Waa carabka iyo waxa weeyaan xubinka taranka. Labadaas xubinba waa laba xubin oo khatar ah oo qofka macsi badan ku tuuri kara, oo xantaa iyo waxyaabaha qofku uu goosanayo waxa ugu weyn ama meesha ugu weyn uu ku goosanaya waa carabka weeye. Carabku waa shay haddii xagga khayrka waxa weeyaan loo foofiyo wax weyn aad ku goosanaysid, haddii xagga sharka loo duwana dhibaato weyn iyo khatar weyn ayaa carabku uu kuu soo jiidaya. Saasaa nebigu uu leeyahay: qofka labadaa shay ilaaliya, xubinka taranka iyo carabkiisa qofka ilaaliya, aniguna waxaan u ballan qaadayaa inuu jannada gelayo. Maanta khatarta ugu weyn, walaalayaal, ee ina haysataa eed moodda in bannaanka loola soo baxay, ee masaajidada dhexdooda laga samaynayo, ee maqaaxiyaha iyo meelaha laysugu imanayo laga samaynayo, ee miidiyaha iyo meelaha ummaddu ay ku kulanto laga faafinaya, xantaasaa ugu badan. Xantii ayaad mooddaa maanta inay mu'miniintii ay iska xalaashadeen oo aakhiradoodii ay gubayaan. Addoonku waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo oo uu dhaqaaleeyo aakhiradiisa. Waynu aragnay sida xoolaheenna aynu dhaqaalayno, meheradeenna iyo xoolaha miyiga inoo jooga intaba sida loo dhaqaaleeyo ee qofku uga damqado, ee shilinta uga guro, ee waxa weeyaan uu xanaaneeyo waynu aragnay. Sidaasi ka fiican bay kaaga baahan tahay aakhiradaadu iyo qabrigaagu inaad u xanaanaysid oo aad u ilaalisid oo aad uga ilaalisid waxa dhibaya ee dhibaatada ku ah ee goordhow caqabad kugu noqon kara. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunyadan korkeedaba lagu tusay qofka dadka xantaa ciqaabta uu leeyahay. Habeenkii nebiga la dheelmiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa waxa uu ihi nebigu: waxaan soo maray dad cidiya loo sameeyey nuxaasa oo xadiid ah, dad labaan soo maray, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, cidiyaha waxay ku jarjarayaan oo ay ku xagxaganayaan wejiyadooda iyo laabahooda, buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diirkay iska siibayaan. Markaasaan waxaan idhi, buu ihi, man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriilow, kuwani waayo, maxay ahaayeen? Waxa igu yidhi, buu idhi, haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii caraadihim. Kuwani waxa weeye waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda meel kaga dhici jiray ee dadka xaman jiray weeyaan kuwa sidan loo ciqaabaya. Saxaabigii la odhan jiray, walaalayaal, Cuqbat ibni Caamir ayaa nebiga u yimi. Markaasaa wuxuu idhi: Nebi Allow, waxa badbaadada la yidhaahda bal ii sheeg. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanaka walyasac baytuka wabaki calaa khadii'atika. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: carabkaaga joojiyo oo dadka ka qabo, gurigaaguna ha ku deeqo oo gurigaaga ha dhaafin, dembigaad gashaynee ka oy. Haddii saddexdaa arrimood lagaa helo waad badbaadaysaa, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa walaalayaal, adduunyadu in yaroo kooban baynu joogaynaa, waynu ka caraabaynaa, waxaynu ka gelaynaa godkaa yaree madow ee keligaa aad gelaysid ee halkaa cidladaa lagaaga imanayo. Camalkaagii ayuunbaa ku wehelinaya. Bal ka warran camalkaagii haddii adduunyadanu kaaga sii dhammaado oo sidaad wax u xamanaysid eed wax u dhaleecaynaysid intii yaraydee aakhira aad dhigatayna Adduunyadan aad ku gebagabaysid oo aad dhammaysid. Waa khatar aad u weyn runtii. Waa inayn adduunyada aynu bidixda aynu ku qabsanno, aakhirana aynu midigta ku qabsanno. Xumaanta maanta la xalaashaday ee xantu ay ka mid tahay, ee labadii qof ee meel isugu yimaadaaba cid kale ay hadal hayaan, waa inaynu Ilaahay uga toobadkeenno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in dembigeenna u dhaafo oo kii waalidkeen u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in khayrka aakhire iyo khayrka adduunye uu inoo kulmiyo, sharka aakhire iyo sharka adduunyana uu inaga badbaadiyo. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.